Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta deeq raashin oo loogu talagalay 12,910 qoys ka guddoomay guddiga taakulaynta dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19 oo deeqdaasi iyagu soo ururiyey. Deeqdan ayaa loo qaybin doonaa dadka uu saameynta xooggan ku yeeshay xanuunka COVID-19 ee magaalada Hargeysa. Waxaana qaybinta raashinkani maanta lagu bilaabay macallimiinta dugsiyada qur-aanka. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga ahna guddoomiyaha guddigaasi, Jamaal Caydiid.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa 12,910 qoys raashinkood oo wejigii koowaada, 12,910 qoys oo wejigii koowaada, oo inta halkan iminka ka muuqataa ay tahay wejigii koowaad. Macallimiintii dugsiyada qur-aanka halkan ku guddoonsiinayna maanta ayaanu ka bilaabaynaa, oo ah wejigii koowaad. Wejiga labaadna wuxuu noqon doonaa 20,000 oo qoys oo isaguna 11-ka degmo doorasho ee dalkaa loo gudbin doono, insha Allahu tacaala. Taana aanu soo diyaar garayn doono annaguna 10-ka iyagaa, xukuumadduna 10-kooda.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19, Cabdiraxmaan Saylici.
Anoo ku hadlaya magaca macallimiinta Qur-aan Kariimka ee maanta halkan loogu daafurayo taakulayntan qiimaha badan ee ka kooban intaa arkaysaan: bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, saliiddii iyo timirtii, oo runtii noqon karta wuxuu qoys ku noolan karo, amba lix qof ama toddoba qof ka koobnaadee bildan. Marka waan uga mahad celinaynaa.
Waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah inaan bilowno qaybintii raashinkii caasimadda, oo ah magaaladii ugu dadka badnayd qaranka Somaliland, oo saa la sheegay aan ugu tala galnay in laga qaybiyo guud ahaan 12,910 qoys, iyadoo ad la socotaan in gobolladii kale ama magaalooyinkii kale waaweynaa dalka laga soo qaybiyey, oon isleeyahay malaha maanta u dambaysa magaalooyinkii kale. Waxaan runtii marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga ganacsatada iyo culimmada ee xukuumadda ahaan nagala shaqaysay sidii dadkii uu saameeyey xanuunkani oo maanta culaysku ku dhacay magaalooyinka ay noogala qayb qaadan lahaayeen, iyaguna dhaqaadhaanka uga soo ururin lahaayeen ganacsatada khayrka badan ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ganacsatada ku nool caasimadda, oon islahay xil gaara iyo inta badan ama culays gaara mar walba saaran. Aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqayaa runtii inay maaragtay kolkay xukuumaddii sanduuqii miskiin kaab baan u bixinay ay u diyaarisay inay 20,000 oo qoys ilaa 21,000 oo qoys buu noqday lacagtii milyanka ahayd ay halkaa ku shubtay, iyaguna inay halkaa ka howlgaleen, iyaguna maanta iyaguna dhowr iyo toban kun oo qoys inay soo diyaariyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan gaar ahaan farin u diray runtii magaalooyinka waaweyn aan Hargeysa ahayn, iyagoo aad moodday inay dadka daawanaya gacmaha laabteen, inay gacmaha laabanoo haddayna annaga waxbana soo gaadhsiina magaalooyinkoodii waaweynaaba u baahan inay caawiyaan oo ay qayb ka qaataan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.